Asalaamu calaykum. Waa saq dhexe oo cashirkan ugu talagalay ardayda Zoomka inay kasii aan ugu diray video ahaan, ayagoo toos u arkay cashiro fara badan. Ardaydaas group ku wada jirta codadkii aa iigu reebteen waan arkay. Kadib markii ciidan kasoo noqonay, codad fara badan oo waxaad iisoo dhigteen WhatsApp iyo Telegramka ayaan dhageysan doonaa. Ardayda qeybo kamid a ayaa ku guuleystay barnaamijkii annaga ay naga soo dalbadeen oo ahaa tababarka markay qaataan in ayaga trade really sameeyaan, wayna sameeyeen. Qaar kamidana lacaga fara badan bay ka faa'iideen. Waxaan kusoo bandhigi doonaa iyadoo video, maqal iyo muuqaala baad daawan doontaan ardayda ku guuleysatay. Halkaasi option kale ayaan geli doonaa, la soco. Oo hadda waxaan ku galay buy, sell baan ku geli doonaa, lacag kaleana soo furan doonaa, waana muhim jiddan. Taasi ma rabo, lacagta aan rabo waa euro iyo GBP. Waxaan ku gelayaa sell, kii hore waxaan ku galay buy, waana muhim jiddan taasi. Markii aan soo calculation gareeyay ayaan sell ku galay suuqani. Waana ila socon doontaan ardayda aan jeclahay oo aadka iyo aadka uga faa'iidaysatay cashirada ayaan la hadlayaa oo groupka ku wada jirta Facebooka. Groupkani, okay, groupka Facebooka waxaa ka faa'iidaysan doontaan cashiro fara badan oo halkaas aan soo geliyey oo forex ayaad ka faa'iidaysan doontaan, waana muhim jiddan taasi. Oo platformkan waxaan ku jeclaaday suuqa labada maalmood uu xiran yahay oo Sabtiga iyo Axadda ayaa waxaan ka trade garaynaynaa suuqyada kale oo digital baan trade garayn karnaa ama binary baan u trade garaynaynaa. Ila soco, 14 kalaan faa'iiday, waana muhim jiddan taasi. Waxaa kaloo ila faa'iiday Francisco, halka uu soo qabsanaya dadka kula faa'iiday isla markaas adiga. Waxaa kaloo faa'iiday ninkan la yiraahdo Igror, waxaa kaloo faa'iiday Diego, Brazilian baa u badan IQ Optionka oo magacyadaas mar walba waxaa ku arkaysaa Diego, Ignor iyo Francisco iyo magacyadaasaa badan. Waa dadka markaan faa'iidnay ayagana faa'iiday. Markaa kaa uu soo qabanaya kuwaan waxay ka faa'iideen lix $2.6 buu ka faa'iiday, naga $14 baan ka macaashay, mid baa $4 ka faa'iiday, mid baa $7. Hadda dadka si ay kala faa'iido badan yihiin, waana muhim jiddan taasi. Okay, cashiradan fara badan ayaan ka faa'iidaysan doonaa, waana stepskii ayaan sii mari doonaa. Hadda tallaabo tallaabo ayaan qaadi doonaa. Waa Somali Star Online Training. Waxaan wadnaa trainingkii oo faraha badnaa. Waa suuqa hadda waa 6 saac wax yar baa dhiman, 5 saac iyo xoogaa way suuquu sii xirmanayaa. Suuqan 6 saac iyo xoogaa buu iska xirmaa, waa uu sii xirmanayaa suuqa. Waa xilligan waxaan ugu soo beegay inaad aragtaan suuqa oo sii yaraanayo, okay, laga sii baxbaxaya oo hore ayaa looga shaqaystay caawo dhan. Okay, marka suuqa maadaama uu sii dhamaad yahay, kan waxaan ku gelayaa tradekan sell asna. Ila soco markaasi, waan arki doonaa cashiradeenii faraha badnaa way iska soo gabagaboobayaan. Waxaan sameyn doonaa oo hadda aan ballanqaadkii cashirkeeni waxaa dhinaa oo aan sameyn rabnay inaan lacagtii dhigno, maadaama aan soo sameynay depositkii, aan soo saxnay oo kaarkii aan soo waafajinay iyo depositkii lacagtii Visa kaarkii marka iyadoo lacagta laga saarayo oo la dhex dhigay halkan ayaa daawan doontaan. Waxaa kaloo daawan doontaan withdraw soo aan u sameyno, iyadoo faa'iidaan ka sameynayno withdraw ah inaan ka sameyno. Waa tradekii saddexaad aan ku guuleysan doono isla caawa macaashkeena, la soco. Marka withdraw iyadoo lacagaan kala bixi doonana waa idin tusin doonaa, waana muhim jiddan. Waa tradekii saddexaad aan ku guuleysanay, waa ka $14, $14 iyo $14 baan helnay. Saas ayaana uga faa'iideysanay, waana muhim jiddan taasi. Iyadoo cashiro fara badanna ardaydan ay ka faa'iideysteen. Groupka waa soo geli kartaan Facebook pagekeena Somali Star Online haddaa kusoo qortaan, ama YouTube-ka waa inaad subscribe gareysaan, like-na saartaan. Pagekeena waa kana, English Somali Star Online. Waxaa ku jira cashiro fara badan oo forex ka faa'iideysan doontaan, waana muhim jiddan taasi. Halkaana kasii macaashtaan oo cashiro fara badanna ka degsataan ayaan ugu talagalay. Okay, waana muhim jiddan. Sidaa darteed fi amanallah, wasalaamu calaykum.